Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imanayo TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena galab intuu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah: Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa degmada Wanlaweyn ka daahfuray shirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta magaalada. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay abaalmarin la guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka qaranka kana baxay iskuulada ay maamusho Tayo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xarumo lagu xanaaneeyo in ka badan 300 oo caruur agoon ah ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba la xiro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab intuu hawada ka baxayo. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idinla socodsiinayaa.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa degmada Wanlaweyn ka daahfurtay shirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta magaalada. Ibraahim Mayow ayaa ka waramaya.
Si loo fuliyo siyaasadda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta magaalooyinka, loona gaaro daadejinta adeega dowladda ee isdoorashada bulshada deegaanka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Wanlaweyn ayaa maanta daafuray shirka dib u heshiisiinta odayaasha beelaha dega degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, maamulka magaalada iyo wafdiga wasiirada. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Aan ka dhageysano ajendaha markaas shirkan u qabatay, adinkuna wixii dee markaas idinkaga aadan aad soo gudbisaan insha Allah. Qof walbo waxaa laga doonaya si oo dee odaytinimo ku jirto in uu hadlo. Shirkanna waxaa waaye sidiisaba wada hadal waaye, qof walbana wuxuu ku hadlaa la qoraa. Marka insha Allah soo dhawaada.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa dhankiisa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo isu tanaasulka si loo gaaro in magaaladan ay yeelato golo deegaan ah si bulshadu ay isu doortaan.
Dadka degan degmada Wanlaweyn la isugu keeno, la wada hadlo, la wada munaaqashoodo, looga hadlo waxyaabaha taagan, xaaladaha taagan, sidii wax looga qaba lahaa iyo sidii dib u heshiisiin rasmiga deegaankan loogu qaba lahaa. Shirkeena waxyaabaha kale aad oo qalbigeena ka guuxayo, awood qaybsi iyo maxaa lahaa dhinacyo kale laga fikirayo, haddeertaan saacaddan la joogo uma joogno. Annaga waxaan u joogno, muhiimaddeena ugu weyn waxay tahay waa dib u heshiisiin iyo shacabkaan siday ku wada noolaan lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan tilaabo tilaabo aan u qaadno oo qof walboo deegaankan deganna uu shirkaani ka soo qayb galo. Tiro iyo nambar iyo wixii looga soo qayb gali lahaayna dan iyo heelaha dartan kama lihin. Waxaan rabnaa horta ugu horeyso in wada hadalkeena uu noqdo mid miro dhala, la guulaysto, laguna guulaysto in dib u heshiisiin rasmi aan ka qabano degmadaani, si nabadan loo wada noolaado. Marka la heshiiyo kadib waxaa la gaari karaa arrimaha kale aan ka hadleyno oo awood qaybsigii golihii deegaanka iyo samayntiisa, waxaasoo dhan markaas kadib aa loo gudbi karaa. Laakiin hadda waxay tahay waa wada hadal shir ah oo hadduu Ilaahay idmo isbuuc ayaan halkaana joogi doonaa, gooni gooni ayaan ula kulmi doonaa qabiilada kala duwan ee degmadan degan iyo odayaasha dhaqanka ee qaybahooda kala duwan, qaybaha isboortiga, dhalinyarada, maxaa la aqoon-yahaniinta, haweenka, Qayb walboo ka mid a deegaanka dadka degan, bulshada qaybahooda kala duwana waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn u sheegay in loo baahan yahay in wax walba ay ku dhammeeyaan isu tanaasul si magaaladooda ay u hesho adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
May weydiiyo hoyne wal isan kamadaysantiinoo iska rahaasanoo Wanlaweyn daqan ma jaraan adduunyadu oo kamadaysantiin jaraan wal gaargaarku bi wal guud ee oo lan walba siin kumada difaaca ma jiro. Kaasuu meel un weydiiyo hoyne walaa guud oo difaaca kulligaana niimadun ama reer Wanlaweyn oo dhan difaacayan ma ihin. May la faday abaal iyoonay lanreebada awlaad kulligaana waa yelin anin walba hohoy wal dareer reedkana ahe dareer haddii khilaafna unku tabaana iyo haddii maslaxa unku taba fadna isin siin jarta. Taasay ma baahan taha an iska nagado aan baahanta lan walbo meelolay ka dhigo unku tabaana may dhaanta he tanaasulaad iyo warse walweelan lis ar un ujeedka unan koyni maslaxadaas guud waaye. Waana ballan may qaadanay in una qof walba la kulagno, qabiil walba, jafo walba la kulagno. Ilaahay idin shay meeliyeeda mahanin ku bahayay xal xalka saabsan mada hor helis guud mar lamaad mahanin bahay wal una kamadaysagnaa muqadas aho kulligaan una difaacano hanin bahaas may hanin bahe haddiiba nagata geeka xalka anka fayla maamul suubsanoy kaasana deeqay hoob nagata aboosta waay, laakiin mada hore heliisa ku hore ko naftiya dhibaato badan la maray, awood qaybsi iyonay iyo rafaad iyo la maro doona dagaalkana meelaha isku kooyi doona wal ogyahay, laakiin walaad umay ka horey dad niid fayla isku meelo injeedo suubsado karo, laakiin haddii lishal jeeda maamul suubsamaaw goolkan anka dambooye maamul inta la helo waay, laakiin may ka horreeya carqaladun lakugudubo, carqaladun hore lakugudubo la hela dad odayaal ahoo midaysanoo aaminsan inay maamul oo nadiif ahoo daacad ahoo oo la dooraday isan dhatin hasku biidan inay oonay laka badbaada fad haddii aaminsantiin suubsaneen una diyaaraasin usbuucun gudaasheena may fadaana war hanoobaha maamula suubsadaane yaa halka nagadee maya maamul ma suubsadaanaho saas ku haadan walaa isin hasiin ku baho qoraan yoo diyaariyaan doogay inta ka gaabsadeen.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay abaalmarin la guddoonsiinayay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka qaranka kana baxay iskuulada ay maamusho Tayo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ilka Case ayaa ka waramaya.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka qaran ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdan arday ayaa waxay ka baxeen iskuulo ay maamusho hay'adda Taya Education, iyadoona hay'adda Taya Education ay maamusho 12 iskuul oo ka mid ah iskuulo ku yaalla gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Munaasabadda abaalmarinta waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle, aqoon-yahano, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey agaasimaha Taya Education, Ustaad Cali Macalin Xasan.
Ardaydii Taya for Education ee kaalimaha hore ka soo galay imtixaanka qaranka, ardaydaas oo ka kala socday laba dugsi, dugsiga Alfajri Model School faraca Lafweyn iyo dugsiga Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar, oo aan u malaynayna aad iyo aad u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dugsiyadaas iyo kuwa kale oo badanba waxaa maamusho Taya Litacliim oo in badan ka soo shaqaynaysay waxbarashada, dadaalkii lagu badbaadinaya dalkana ka soo qayb qaadatay oo in badan ku soo jirtay. Ma rabo inaan aad iyo aada ugu dheeraado. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii ka qayb gasho isugu jiray aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, iyagoo markaasi ardayda kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan.
Tacliinta aad ugu dadaala, ha ku qancina walaxaan E ahayn, A plus, weliba A plus waxaa ka hooseeyo o dhan. Haddii aad aragtiin xoogo indhaha isku qabsada, ka gudba. Qodobkaasi qodob muhiima waaye. Markii shahaadada la fiiriyo mustaqbalka ee aad maaragtay bachelorkaaga iyo masterkaaga iyo PhD daada ay A wada yihiin, Waxa waaye aakhire intaan la gaarin sacaadadii adduunyadaad ba kusii jirtaa, jannada waaba sii gashayba, macnawiina waa sii gashayba.
Aad iyo aad baan haddaan nahay madaxdii waxbarashada gaarka ah aad baan ugu hambalyeynaynaa. Runtii waana ogeyn, waana la soconay Samsam iyo Tayo intuba inay muxuu ahaa aada uga shaqeeyaan kobcinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliyeed.
Ugu mahad celiyo ardada kaalmaha soo galay. Ha isdhiganina, waxbarashada hadday kowta howl kama daalin, weli waa hogadii taagan tahay. Marka meeshiina kasii laba jibaara dadaalka aad wadeen. Taya iyo iskuullada hoos tagana waxaan ugu mahad celinaynaa inay magaca kasoo dhalaaleen oo ay ka dhabeeyeen magacii ay qaateen.
Runtii waa idin bogaadinayaa. Meel waxaan imiday macallimiintaydii fadhiyaan, marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waxaan leeyahay intii waxaan soo qabatay oo gacan ku leh Ilaahay dembigood ha dhaafo. Runtii waxaan rabnaa weli maha u soconna ma gaarin, waxaan rabnaa in hore loo socdo. Maanta halkii aan joogno aan ka fikirno maha u soconno.
Awooddanba haddaad leedihiin Tayo, waa tafciilintii ugu dambeysay aan soo jeedin lahaa. Walaalayaalow, awooddanba inaydu ku jirto oo siisiba midhahan aad ka keeni kartaan iyo Sanca haddaad qabteen, hana hagranina meelaha dagaalada ka socdaan, Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Burco iyo Booram iyo Gedo, iskuulla geeya.
Jeclahay inaan hambalyada iyo farxadda aan la qaybsado ardaydii kaalmaha koowaad galay, Cabdisalaan, Hanad iyo Fatxi. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa farxad aada u qiimo badan Tayo inay ku guuleysato 10kii ugu horeeyey saddex arday inay kasoo galaan. Runtii magaceeda ayay ka dhabaysay, wax kale ma aha.
Gabagabadii, Xildhibaan Maxamed Axmed Beere iyo sidoo kale Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda, waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbado u badan dardaaran iyo weliba in ardayda ay sii laba jibaaraan aqoontooda.
Runtii waxay ahayd marxalad aad iyo aad u qiimo badan. Waa hambalyaynaynaa dhallinyarada, waalidiintooda, macallimiinta, madaxda mu'asasada, dhammaan dadkii iska kaashaday dadaalkaas ee guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii hambaliyeeyo. Waxaa ku jirta iskuullada kaalimaha galay, waxaa ku jira iskuulka Sheekh Xanafi oo runtii ku yaalla deegaan doorashadeyda Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Gabadha hogaaminaysa kaalintaas runtii magaalada Jowharna si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Fatxi, meeshaas ka sii wad inta aad ka gaarto insha Allahu tacaala natiijadaad ka sarreysa haddii Ilaah idmo.
Hambalyo iyo doco iyo bogaadin ayaan halkan u nimid. Marka waan idin hambalyaynaya dhammaantiin. Tayaan u hambalyaynayaa, nusdambeedka tayaan u hambalyaynaya oo Zamzam ah. Waxaan u hambalyaynhayaa bahda waxbarashada guud ahaan iyo ma halmaami karo saaxiibkay Kadla oo FBNis madax ka ah oo iskoolaadkan isaga nasiib u yeeshay in uu madax ka noqdo. Waxaan dareemayay ilaa Xuseen Macalin Iimaan uu ka soo istaago meesha xafladaba inay iska leedahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xarumo lagu xanaaneeyo in ka badan 300 oo caruur agoon ah ayaa qarka u saaran gebi ahaanba in la xiro. Safo Cusmaan ayaa ka waramaysa.
Waa agoon Soomaaliyeed oo u baahan garab istaag, kuwaasoo ka sugaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida iyo qof waliba oo khayrka jecel. Tirada agoontan ayaa gaaraysa in ka badan 300, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana lagu xanaaneeyaa xarumaha agoonta ee kale ah Al-Imaamu Shaafici iyo Umulmu'miniina Caaisha, kuwaasoo isu howlay inay xanaaneeyaan caruurta agoonta ah.
Guddiga taakulaynta ee gacanta ku haya agoonta Soomaaliyeed oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xaruntan ayaa sheegay inay ku dhow yihiin in gebi ahaanba la xiro goobahan lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Sababta ayayna ku sheegeen in hay'addii gacanta ku haysay ay joojisay tabarucaadii ay siin jirtay, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in ay garab iyo gaashaan u noqdaan caruurtan oo maanta ay waalid u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac ayaa ugu horreyntii ka hadlay caqabadaha haysta xarumahan.
Guddiga taakulaynta agoonta ee gacanta ku hayay muddo fara badan agoontan, asalkeeda waa agoontii Alxarameyn, dadku way garanayaan, reer Muqdisho iyo dadka Soomaalidu way fahmayaan, ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa la wareegay hay'addaasi markay meesha ka baxday muddo 19 sano ku dhow waxaa u taagnaa guddiga taakulaynta agoonta. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Agoontaani gabdho iyo wiilal ayay iskugu jiraan, aad arkaysaan gabdhihii waa kuwaan, wiilashiina waa kuwaan. Waxaa culummadu u soo baxeen oo u soo istaageen maanta waxa weeye agoonta oo kafaaladoodii walaalihii muxsiniinta ee wax bixin jiray ay istaagtay, oo in la kala diro oo waxa weeyaan meesha ay ka baxaan oo sidaas ay ku dayacmaan, iyo in walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan ay Ilaahay dartii ugu gurmadaan oo u istaagaan, labadaasay taagan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Ilaahay wax siiyey. Waad ogtihiin qiimaha agoon la kafaalo qaado Ilaahay agtiisa, qiimaha arrinkaasi uu leeyahay iyo axaadiidta sariixa ah ee saxiixa ah ee ku soo aroortay fadliga kafaalatul-yatiimka. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha khayrka jecel meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, agoontaani 400 wax ka yar weeyaan, 350 meelahaas taqriiban, in la kafaalo qaado si degdeg ah si ay waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo tarbiyadii wanaagsanayd ay u sii wataan, in loo helo dad Ilaahay dartii u kafaalo qaado.
Waxa wax qarriba oo gangastarada noqda oo alkoliistayaalka noqda inta badan waa dad waayey tarbiye iyo kafaalo. Marka aan ku badbaadino inaan aakhiro ku badbaadno, aan u badbaadino inay badbaadaan, aan u badbaadino ummadda Soomaaliya shartooda inay ka badbaado. Culummo badanaa joogtay, kelimadeyda waxaan ku soo qatimayaa meeshaan waa meeshii Ilaahay riladiisa laga dalbi lahaa ee aan ka faa'iidaysan.
Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaxiid iyo Sheekh Cabdulaahi Barakaad ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in agoonta garab la siiyo lagana farxiyo, iyaga oo codsaday in laga qayb qaato gurmadka caruurtan.
Waxaa loo baahan yahay inaan ku cibro qaadanno ilmahaan, aan caawinaa loo baahan yahay. Shaki igama jiro ilmahan dad ayna qaraabo toosa la ahayn oon weligood arag ayaa dibadaha wax uga soo diri jiray. Weligood aan yacni magacyo lay loo geeyey, wax kaloo ay wadaagaan muslimnimo aan ahayn aanu jirin. Annagoo sida Sheekh Nuur hadda uu sheegay qaraabo la ah oo deris la ah, inkastoo wax maaragtay ama wax walboo la isku mutaysanayay yaa oo dhan aan wadaagno, agteenna inay ku gaajoodaan, iyadoo waliba laga yaabo agtanada dabaqyo aad u dhaadheer inay ka dhisan yihiin, hanti badan ay ku baxday. Arrintaas iyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid uu nagu ciqaabi karay noqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaha gacanta lagu qabtoo la biilo. Cunugii waxaa ku filan $40 bishii, $40. Bal u fiirso, $40 12 bilood ku dhufo, bal 440 miya ma 40 iyo 80 miya? 480, 480 waxaa laga yaabaa maalin inay kaa baxayso adoo suuqan soo wareegaya, baabuur shidaal ku shubay, baabuur kaa hallaabay hagaajinaya, intaa inay ku dhammaataa dhici karta, oodan ajirba ka helin baa dhici karta. 480 oo hal sano ah oo aad bixisay, agoonna aad ku bixisay, agoonna kii hadda ajirkiisa aan ka hadlaynay uu yahay, wax intee la eg baa Ilaahay hortiisa ku yaalla subxaanahu wa tacaala. Waxna kaagama nusqaamin, wax weynna Ilaahay agtiisa ay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Hal nin baa kafaalo qaadi karaya 10 cunug, yaa kafaalo qaadi karaya 10kaas cunugi? Waxaa weeyaan sanadkii waxaa ku baxaya 4,400 xoogaa baa ku baxaya, soo sidaa ma aha? Marka waxaa weeye waa hawl aad u fudud oo ajirkeeduna aad iyo aad iyo aad u badan yahay weeye. Walaalayaalow, waxaa weeyaan ilmahan ganacsatada Ilaahay wax siiyey ha qaybsadaan, Dad badan waxaa jirta oo xaqiiqo oon hubnaa xoolahoodii. Maalin dhaweed maxaa nin baa sheegay, maalin dhaweed nin baa hanti badan ka tagay oo dhintay. Marka markii uu dhintay wuu nala dardaarmay buu leeyay, nin culamo oo hadlayaan maqlaya, wuu nala dardaarmay, wuxuu leeyahay adiyo hebel xoolahaygii masaajid ha la iiga dhiso yidhi buuri. Kolkaasaan reerkii baan kulminay, haddii odaygii dhimaye wixii hantidii wuu dardaarmay inaan rabna masaajid u dhisno. Gabadhii reerka ilmaha u weyneed baa waxay tiri badu aabba hadduu nin fiican yahay markuu noolaa muxuu u dhisan waayo masaajid asaguba? Hadda muxuu leeyahay xoolaha annaga hadda annagu ma garanaysa uu noo leeyahay masaajidaa lagu dhisaya muxuu noo leeyahay? Dad badan baa hadday maanta wax horumarsan waayaan oo ay khayrka ku horumarsan waayaan, hadhowna maalkaas meel majhuul oo ayna garanaynin intuu ku baxo laga yaababa inuu ciqaab ka soo gaaro. Calaa kullin waxaan boorinaynaa oo aad iyo aad u dhiirigelinaya, khayr Allah idin siiyo addunya aakharaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina ha idiin xafido. Agoontaas waxaa weeyaan agteenna yayna ku gaajoonin, ha loo gurmudo ninkii Ilaahay wax siiyow. Hada wabillahi.
Marka aanu dadaalno, kelimada culimmada nagu filan. Boorkaas ayay lambaradu ku qoran yihiin agoonta wax loogu dirayo. Boorkaas insha Allahu tacaala lambaradiisa ay iyaga yihiin, iyagaas si fiican insha Allahu tacaala waa laidinku soo sawiri doonaa. Halkaasabaad waxay ugu soo diri doontaan idinkoo Ilaahay dartiis u bixinaya. Waxaad bixinaysaan sekadaaba ku filanba, xataa qofkii maaragtay sekadiisa ku bixiya agoontan way ku baxaysaa. Dhinacaasna uga faa'iidaysta, dhan walba uga faa'iidaysta, hantida kale Ilahay idin siiya uga faa'iidaysta, dhammaanteen aan ka faa'iidaysano. Ciddii guddiga u imaanaysa xarunta soo booqanaysana waa diyaar baa loo yahay oo waa joogaa guddigii. Sheekh Maxamed Yaasiin baa ugu horeeya, halkan baad ka helaysaan, iyo Sheekh Qorane iyo xubnaha kaleba haddii loo baahdo. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan rajaynaynaa gurmad inaad soo samayn doontaan. Hal mar aan idin yeeriyo EVC Pluska waa maaragtay 99 weeye furihiisa, kadibna 4 toddobaad 26, waa lambar fudud weeye, 94726. Lambarka kale ee asagana ii dahabka ah 62 97 77 326, kaa hore unbuu la mid yahay oo waa ii dahab iyo EVC waa isku mid, 62 9 3 toddobaad 326, aad bay iskugu dhow yihiin. Marjantiga oo beryahan loo badan yahay waad garanaysaan, *789*666 829, 666 829 waa marjantiga. Akoon Banki Salaam ninkii wax ku daraya waa 3000 6698, waa lambar fudud, 3000 6698. Akoonka ii dahabka isagana Dahabshiil aan u jeedaa waa 1870, lambarkaa fudud weeye, 1870. Amal bangiga ugu dambeeya 10 11 72 81 44. Intaasoo lambar midkii kuu fudud ayaad wax ugu soo diri kartaa agoonta adigoo Ilaahay dartii ula jeeda. Xoolihiinnana Ilaahay waa ku barakay doonaa, horeyna waa loo arkay, haddana waa arki doontaan insha Allah.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV.
Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeerayaa warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka iyaga galab.